Waxa ay ahayd siyaarada koowaad ee Allaha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed, mid ka mid ah iftiinkii cilmi ee u daarnaa dalkeena Soomaaliya, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, oo geeridiisa laga joogo muddo sanad ah. Haddaba saaxiibayaal, warbixintan waxa aynu ku dul istaagaynaa sida ay u dhacday bilow ilaa dhammaad siyaarada koowaad ee Allaha u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig. Aynu ku bilownay tan iyo geeridiisa ma uusan joogsan xuskiisa. Goob walba oo ay xertu ku sugan tahay iyo goor walba waxaa socday u ducayntiisa. Balse markaan oo la joogo bishii uu geeriyooday sanad ka hor, waxaa xoogaystay siyaartiisa. Kowdii bishan Muxaram halkan waxaa ka bilowday siyaarada koowaad ee sheekha. Subax walba dad ka badan 500 oo qof ayaa ku soo biirayay, iyaga oo akhrinaya quraaman una ducaynaya sheekha. 14 maalin oo xiriir ah oo ay sidaasi ku socotay, waxaa ugu dambeyn la soo gaaray maalintii 14aad oo ah khatimka siyaarada. Kumanaan xer iyo culimo ah, dadweyne kale oo tiro badan iyo qof walba oo goobta soo gaari karo, waxa ay salaada casir ka hor ku diyaargaroobeen barxadda ka soo horjeeda dareexa sheekha, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaybo ka mid ah xerta ayaa socdaal ku soo maray waddooyinka waaweyn ee Muqdisho si ay halkan u soo gaaraan. Waxaa bilowday dikriga Alle, laguma kala maqno oo dariiqo walba goob gaar ah ayay xalqo dikri ah ku ogatay.
صل صلاة محمد عند الله موجودة ومصلي على أسد الله جماله. ربي صل على محمد. ربي صل على محمد. بيت المصطفى في المنام. كرو يا ليلة الخميس. محياك بدر المنير.
له للشرع نسيب. Heestabo. وموسى كان يمدحه الله.
يا وموسى كان يمدحه لدى
وعيسى لم يزال فيها بكى وداد الغرباء.
وعيسى لم يزل فيه بكى بوداده
عليه الوحي ولم يعذر. وأشرقت المدينة بنور لا من البدر.
وما من موضع لا يكون. وما من بسر شايا في القادر يا.
بسر شائعة في القادرية.
مقام شيخ في البغداد أبها.
مقام
وصرنا إمام القادرية. وقد
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على
Sheekh Cusmaan Xidig keliya ma ahayn shiikh koox ama jamaaco gaar ah, balse waxa uu ahaa sheekh u dhexeeya ummadda oo dhan. Sidaasi waxaa goobta ka sheegay caalimka Soomaaliyeed Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin.
Qof ay dhikaar inta la siiyey la wacay oo la yidhi siyaarada Sheekh Ismaan Xidig ka soo qaybgal ma jirto. Marka waa calaamo iyo astaan tusinaysa in Ilaahay sheekha Ilaahay uu jeclaaday oo sheekha Ilaahay uu aqbalay. Waa calaamo tusinaysa wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimku wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u yeeli doonaa kalgacayl. Quluubta addoommada ayaa Ilaahay wuxuu u dhex dhigi doonaa kalgacayl. Marka calaamadan aad arkaysaan, shacbiyaddan intan la eg, horena waxaad u xasuusataan sheekha geeridiisii iyo janaasadiisii in ciiddu ay isla nuuxsatay oo caalamul islaami oo dhan sheekha laga wada xasuustay geeridiisii. Waa runtii shakhsiyad mudan intan iyo in ka badan inay isugu yimaadaan. Sheekh Ismaan Xidig waxaad og tihiin wuxuu ahaa shaykhul umma, ma ahayn shaykhu daa'ifa, ma ahayn sheekh qowmiyad, ma ahayn sheekh jamaaco gaar ku ah. Wuxuu ahaa ummadda dhan humuumteeda ayuu xambaarsanaa.
Culimada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a culimada Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa ka hadlay habsami u socodka siyaarta intii uu socday dikriga banaanbaxa ah.
Raggaa Ilaahay uu doortay waxaa ka mid taha culamaa rabbaaniyiin oo dadka Rabbi ku xirayo, Rabbi loo aaneeyey tabaaraka wa tacaala. Culummadaasna waxaa ka mid tahay sheekheeni Sheekh Cusmaan Xidig calayhi saxaa'ibu raxma. Sanadkii koowaad ayaa xuskiisa maanta ziyaartiisa aan u joognaa. Intaan ummad waxaa kale isuguma imaanin ilaa waxay isugu yimaadeen asagaa. Wuxuu ahaa sheekh Ilaahay ku xiran, qalbigiisa Ilaahay jecel, qalbigiisa rasuulkiisa jecel. Ilaahayna quluubta khalqiga ayaa la soo jeclaysiiyey. Intaan khalqi ayaa timid, cid lacag siisay ma lahan, ma arkaysaa, cid baabuur u dirtay ma lahan. Nin walba jeebkiisuu ku yimid. Muxuu u yimid? Sheekh Ismaan Xidig jecel uu jecel yahay darteedii. Asagana wuxuu ku gaaray Ilaahay buu jeclaa, rasuulkiisuu jeclaa.
Sida ka warqabtaan baa 1942-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Ceeldheer, meel u dhow oo aan aad uga fogeyn. Sheekhu halkaas ayuu Qur'aanka Kariimka ku soo bartay. Adeerkiis oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daa'uud ayaa la wareegay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad halkaas maaragtay tarbiyadiisa iyo maaragtay cilmiga baridiisa halkaas uga soo bilaabay. Wixii halkaa ka dambeeyana sheekhu wuxuu u soo dhaqaaqay muddo ka bacdi marka Muqdisho, meelo fara badan ayuu diinta Islaamka culamo waaweyn uu ka bartay oo reer Sheekh Cali Maye ay ugu waaweynaayeen, saadaadkii reer Muxudiin Macalin Mukaram, axbaabtii oo dhan meel uusan ka cabinin aysan jirinin. Sheekhayna ahlu janno Allah ka dhigo.
Wixiiba dariiqaahu kulligooda waa kulligooda meesha ay u socdaan waa xadrada Ilaahay. Amba xagga ha laga yimaado amba inta magac kasta ha loo bixiyo, ujeeddadu waa in Ilaahay loogu taqarrubo. Waxaan leenahay Soomaaliya tii ku siyaadda Allaha ka dhigo. Adduunyada iyadoo fara badan oo dadkeedu badan yahay oo jamaceedu badan yahay daadsan tahay, laakiin Soomaalida anuka weli waa nala yartoo. Waxaan leenahay intaan in ka badan minay ahaa lahaayena nugu jirtay. Allaha siyaadiyo, Allaha barakeeyo, Allaha badiyo.
Waana sharafteen, waana baaliseen ziyaarada, yacni sheekha nala xoojiseen. Muraadkiina Allaha sahlo, danihiina adduunkuwii aakhira Allaha gudo, insha Allahu tacaala. Waa sidii lagu yaqiinay dariiqooyinku marka meel ziyaara ka jirto inay isgarab galaan. Marka khayr Allah idin siiyo. Marar badan, markan kaliya maahan, marar badanna waa noo timideen. Khayr Allah idin siiyo, muraadkiinana Allaha sahlo.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar, iyo saaxiibu sajaada Sheekh Cabdiraxiin ayaa u duceeyey dhammaan intii ka soo qayb gashay siyaartan.
Siyaarta shiikhay soo xoojiyeen. Marka Aale Axmed oo dhan inta meesha ka soo qayb gashay dhammaantooda waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Sida weyn oo xuduurka iyo jamcaba ay u keeneen waa uga mahad celinaynaa. Had Ilaah ka gaartaan leenahay, waa idinka shukrunaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Sayidkaynu weynana wou joogaa, sida Axmedey, khayr badan Allaha siiyo. Marka maqribaan joognaa, waa dikrina waa la khatimay.
Awlaadii uu nooga tegay aabo Sheekh Ismaan Xidig, Ayakana baariyaal waaye, muraadkooda Allah sahlo, dadka iyo diinka iyo deeqdana Allah u siyaadiyo, dhammaan ikhwaanka Allah u siyaadiyo, dal iyo dibadaa la jira ammaan Allah ha geliyo, ammaan Allah ha geliyo, ammaan Allah ha geliyo. Maantana colaa jira, colka nabad Allah noogu bedelo, colka nabad Allah noogu bedelo, abaartana aaran Allah noogu bedelo, abaartana aaran Allah noogu bedelo, bushigana caafimaad Allah noogu bedelo, bushigana caafimaad Allah noogu bedelo.
Tan ayaa muujinaysa doorkii sheekha oo ahaa mid aan sinaba loo qarin karin. Allaha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig. Waxa ay muujinaysaa siyaartiisu sida uu ahaa iyo qofka uu ahaa, taasi oo ka dhigan inuu ahaa ruux u dhexeeyo bulshada oo dhan, la wada jecel yahay, isla mar ahaantaana wakhtigiisa ku dhammaystay wanaag, waxbarid iyo diin faafin.